Cabdicasiis Laftagareen oo qaaday tallaabo culus oo wadnaha jartay mucaaradka Koonfur Galbeed. Loolan adag oo ka bilaabanaya Baydhabo iyo Dhuusamareeb xilli Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay wajahayaan culays siyaasadeed oo xooggan. Dagaalka Laftagareen uu la galayo mucaaradka iyo kala jebinta siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed oo ku guuleystay ayaa kula wadaagi doona. Maxaa ka jira in Shariif Sakiin uu wajahayo culays siyaasadeed oo xooggan, isla markaana Muqdisho uu baylah uu ku yahay? Xog xasaasi ah ayaa muuqaalkan ku daawan doontaa oo ku gadaaman xaalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo loolanka xooggan ee hadda bilowday. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khatar ayuu galay maantay, waxaana halis uu u galay in naftiisa khatar ay gasho. Wixii maanta ka dhacay garoonka weyn ee tuulada ciyaaraha ayaa kula wadaagi doonaa. Muuqaalo iyo sawirro halkaa laga soo qaaday waxay muujinayaan xaalad halis ah oo ka jirta Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegeen in ardaydii la barakiciyey, waalidiintoodii, iskuuladii la dhacay ay sababtay in maantay xaaladda madaxweynaha halis ay gasho. Xogahaasoo idil oo xasaasi ah falaqayntoodana wata ayaa kula wadaagi doonaa. Daawade, hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo biir, sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag saaxiibada oo like saar si meel dheer u gaaro. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu qaaday tallaabo culus, taas oo wadnaha u jaray xubnaha mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed. Sidaad ogtihiinba, Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray loolan siyaasadeed oo aada u culus, kaasuu wajahaya Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba mucaaradka Koonfur Galbeed oo fadhigoodu ahaa Muqdisho, isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyey waday karkarinta kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah Laftagareen iyo xukuumaddiisa, ayaa Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ku guuleystay kala jebinta xubnahan mucaaradka ah. Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ka midka ahaa ee ragga foolaadka ah ee mucaaradka Koonfur Galbeed ku jiray, madaxweynetana qayb ka ahaa, ayaa iska casilay xubin uu ka hayay urur ka jiray magaalada Muqdisho ay ku mideysnaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed. Taasi waxay timid dadaal dheer oo bixiyey madaxweyne Laftagareen, isla markaana uu ku guuleystay in uu kala jebiyo xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed, kuwaas oo hadda xaalad baylah ah ka wajahaya magaalada caasimadda Muqdisho. Saddex sababood ayaa Cabdicasiis Laftagareen waxa uu u fududeeyeen arrintan. Waxaa la leeyahay marka hore wuxuu isticmaalay xubno siyaasiyiin ah oo ku dhex jira kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed. Midda labaad, dhaqaale iyo xilal ayuu ku bedeshay inay ka tanaasulaan mucaaradkiisa. Sidoo kale wuxuu raggan uu la wadaagay ama u ogolaaday in Baydhabo ay tagaan, halkaasna ay ka bilaabaan ololaha doorashada marba haddii la gaarayo doorashadii federaalka. Sidoo kale qaarkood wuxuu u sheegay in haddii ay hadda ay mucaaradaan isla markaana ay ku adkaystaan, in marka la gaaro sanadka soo aadan doorashada federaalka isaga uu ka reebi doono xildhibaanada golaha shacabka ee Koonfur Galbeed laga soo xili doono. Taas ayaa waxay keentay in xubnaha qaarkood ee ka midka ahaa raggii mucaaradka ku ahaa Laftagareen, si ay biri kursigooda usoo helaan, inay isaga baxeen in Laftagareen ay mucaaradaan. Shariif Sakiin iyo rag kaloo saaxiibadiisa hadda banaanka ayay kusoo dhaceen. Wax mucaarad ah oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo hadda Muqdisho ka jirana ma jiraan. Shariif Sakiin oo keliya ayaa hadda Xamar ku sugan, keligiis ayuuna mucaaradka Koonfur Galbeed noqday, laakiin lama og wax uu samayn karo. Cabdicasiis Laftagareenna wuxuu hadda uu ku guuleystay inuu iska yareeyo culayskii siyaasadeed uu wajahayay, isaga oo hadda loolanka doorashada u diyaar garoobaya, isla markaana xitaa doonaya in dadka hamiga uu kaga jiro madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu wadahadal la galo, xilal, lacag iyo mansab intaba uu isugu daro.
Kadibna uu yidhaahdo, "Nimayahow, Baydhabo ii daaya aniga, idinkuna wixii federaalka ah qaata," ayaa la leeyahay. Haddaba xogaha ugu dambeeya Baydhabo ka imaanayana waxay kusoo warramayaan in halkaas ay ka socdaan kulamo kala duwan oo lagaga arisanayo xaalka siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana suuragal ahba in doorashooyin la aado. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad khatar ah ayuu galay maantay, kadib markii garoonka tuulada ciyaaraha Muqdisho ay ka dhaceen wax aan la filayn, horeyna aan loo saadaalin, taas oo keentay in xaaladda madaxweynaha halis ay geli gaarto. Maantay garoonka waxaa ka jiray islamarkaana lagu qabanayo munaasabad lagu xusayey 21-ka Nofeembar oo ah maalinta macalinka. Halkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay, waxaana uu doonayay inuu la hadlo bahda waxbarashada qaybeeda kala duwan ee halkaa ku sugnaa. Laakiin maxaa dhacay? Arday careysan, sidaad muuqaalka arki kartaan, ayaa la wareegay guud ahaan garoonkii. Waxay jibjibiyeen wax kasta oo garoonka yaalay, xitaa waxay ku sigteen in madaxweynaha ay weeraraan. Mucaaradka koonfur waa mucaaradka ee dowladda oo arrintaa ka hadlana waxay u sababeeyeen barakacinta dadka shacabka ah, ee ardayda iyo iskuuladii oo laga dhacay, sida sheegeen weeyaane, in arrintan ay keentay wixii maanta ka dhacay garoonka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay arrinta wuxuu yidhi, tani waa ficilada ama falcelin dabiici ah oo ka imaanaysa arday waalidkii la barakiciyey, iskuulkiisii la xaraashay, kadibna qasab lagu keenay garoonka ciyaaraha, saacado jaliinka lagu barayay oo qaraxda dabcan lagu cadaabayo ayuu ula jeeda, ilaa iyo inta madaxdu ka imaanayso, ogna in madaxweynaha wadooyinka u xiran yihiin iyo in sidoo kaleeto iyagu ay meeshaas taagnaadaan waa qoraxda ayuu ula jeedaa. Wuxuu yidhi ficilkaani waa barbilow u yahay ama barbilow u yahay aqliga aqli dabcan wuxuu ula jeedo aqli inuu usoo laabto kale bulshada, isla markaana ay bilaabi karaan barakicin iyo sidoo kaleeto in ay ka falceliyaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaasoo la ogeyn sida ay suuragal ay ku tahay. Madaxweynaha khudbad kooban ayuu garoonka ka jeediyey, kadibna waa lagala soo cararay halkaas oo waxaa loola cararay xarunta Villa Soomaaliya, halkaas oo dabcan ah hoyga madaxweynaha. Haddaba isku soo wada duub, ardaydan waxaa leeyahay waxay ka caraysanaayeen laba midkood oo ah in xilli hore garoonka la keenay, cadceed ay taagnaayeen, iyo sidoo kaleeto inay ku jiraan arday waalidiintood la barakiciyey iyo arday kale oo iskuulladii wax ku baranayeen laga dumiyey, kadibna culeys xooggan wajahayay, taasoo keentay inay ka caroodaan waxaasoo idil, isla markaana ay ku xanaaqaan garoonka dowladda ciyaaraha Muqdisho oo ay jijibiyeen, isla markaana budo ba'day ay ka dhigeen. Haddaba daawade, maxaad is leedahay wixii garoonka Muqdisho ka dhacay maxaa lagu tilmaami karaa?
Sidaa la socotaan, barakicintii dadka danyarta ah ee shacabka Soomaaliyeed weli way socotaa. Dhowr bilood ka hor warbixin ka timid UN-ka waxay sheegaysay 148,000 oo qoys in la barakiciyey. Maanta waxay kor u dhaafayaan 200,000 oo qoys in la barakiciyey. Barakicintaas waxay leedahay saameyn kala duwan, laakiin maanta waxaan rabnaa xaraashka dhulka danta guud saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka inaan kor istaagno. Sidaa la socotaan, dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ay dadka Soomaaliyeed hantidooda ay gashtaan oo adduunkaas kale looga yaqaano stock exchange. Soomaalidu saamiyo shirkado ay ka gataan waaweyna ma qabaan iyo suuqyo dahab ma lacagtooda ma geliyaan, waxay geliyaan dhulka hadday joogaan dalka iyo dibaddiisa intaba. Waxaa dhacay bangiyadii bixi jiray raxmadda markay muraabaxada bixiyaan dhulka ayay raxmad u qaataan, saa la socotaan. Ayaga naftoodana dhulka ayay gashtaan dhaqaalaha ama depositka ay hayaan, lacagta ay dadka u hayaan. Sababtoo ah saa ogtihiin lama ogolo 20% ka badan bangiga inuu kaash hayo, waa inuu lacagta wareejiyaa oo dib suuqa u geliyaa. Lacagta ugu badan bangiyadu Waxay geliyeen dhulka. Rahmadda ugu badan ay dadka ka qabtaanna waa dhulka. Dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda markay suuqa kusoo daayeen dhulkii dowladda oo lahaa laheyd oo waxa laga reebin, waxay keentay dhulkii inuu jabo, oo meelihii la dhihi jira dhulalka prime-ka ah oo meelaha magaalada ugu muhiimsan ku yaala iyo kuwii magaalada banaankeeda ku yaala inay isku qiimo noqdaan. Qofkii shalay muraabaxo ka qaatay bangi ee rahmad dhul ka taalay, dhulka markuu jabo wuxuu ku jabay bangigii. Qofkiina lacagtii iskama bixi karo, sababtoo ah maalgashigiisii ma dhaqaaqayo. Bangiyadii lacagtii dhulkii ay geliyeen kama soo cesho karaan, tii ay rahmadda u hayeen way ku kor jabtay. Dadkii dhulka gatayna dhulkii waa ku kor raqiisay oo waa ku kor jabay. Xaaladdaas marka waxay abuurtay in dhaqaaqii ganacsi ee suuqa dhulka uu dumo, taqriiban uu dumid ku dhow yahay. Taas waxay sababaysaa marka in haddii hal sector oo dhaqaalaha ka mid ah ay dhibaato soo gaarto ama hal qayb oo ka mid ah, qaybaha kaloo dhan way saameynaysaa. Waxaa yaraatay awooddii waxgadashada ama wax iibsiga dadka waa yaraatay. Waxaa istaagay ganacsigii iyo maalgashigii gudaha ka jiray ugu yaraan taqriiban istaagay. Waxay keentay marka dadkii kale hantida haystay inay hantidoodii la baxaan. Middaas waa midda keentay lacag ku dhow 4 bilyan in dalka laga bixiyo oo dibaddiisa lagu maalgashto, Kenya, Congo, Sudan, South Sudan iyo Zambia lala aado, Soomaalidii lacagteedii ay la cararaan. Waxaa intaas dheer oo dhaqaale xumada sabab u noqday in bangiyo ajnabi ah oo dalka u yimid sheegtay inay sameynayaan maalgashi projectyo waaweyn, mega project wuxuu madaxweynaha ku tilmaamay, ay usoo noqdeen bangiyo xawaalad ay noqdeen. Saad la socotaan, bangiyada iyo xawaaladaha Soomaalida lacagaha dibadda laga soo xawilo oo dadka Soomaalida ay soo diraan oo 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan ku dhow, lacagahaas waxay ku hayaan dibadda. Dadka gudaha ganacsatada ah ee bannaanka lacagaha inay wax uga soo iibsadaan raba ayay ka siiyaan halkaas. Annaga ma qabno bangi correspondent leh Soomaaliya, hadda kama jiro. Waxaan isticmaalnaa marka bangiyo kale oo ajnabiha la isticmaalaa. Lacagahaas marka la isku dabaro oo dibadda laga soo xawilo, ganacsatada dibadda ka rabtana xagga laga siiyo, lacagtoodana inta looga celiyo, bangiyadii sheegtay inay samaynayaan maalgelin yaa ayagii xawaalad isku bedelay, maadaama ayaga ay leeyihiin awoodda correspondencyga oo la aqoonsan yahay, bangiyadooda adduunka laga aqoonsan yahay, ayagaa xawaalad noqday. Waxaan xog ku haynaa in bangiyadaas qaar ka mid ah ay usbuucii 20 milyan oo cash ah dalka ka qaadaan. Sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan oo dollar inaan wax ku soo dhoofsano. Waxaan annaga cunno ama isticmaalno ama xiranno ama dharkeenna kulli dibadda ka yimaadaa. 1 bilyan wax ku dhow unbaa waxaan ka helnaa export, waxaan annaga dhoofino. Bangiyadaas marka waxay keeneen inay bangiyadii kale iyo xawaaladihii gudaha ku jiray ay daciifiyaan, halkii maalgashi laga sugaayana ay iyagii economygii sagareeyaan, ay dhuuqaan dhaqaalihii dalka. Waxaa kaloo dhaqaale xumada sabab u ah oo keenay lacag 1 bilyan ku dhow oo deeqihii Maraykanka bixi jiray oo sanadkan go'day. Dhowr kun oo Soomaali ah ayaa ku noolaa oo magacyada aa maqasheen oo dadkan consultancyga la yidhaahdo ama adeega shirkadaha adeega serviceka bixiya dadka ka shaqaysta oo kumanaan kun ah. Lacagtaas ay Maraykanka Soomaaliya ku deeqaan waxay mari jirtay hay-adaha internationalka xataa, ama CARE ama SAFE ama IOM ama UN-ka, hay agenciyada kala duwan. Lacagahaas ayaa mari jiray, shaqaalo Soomaalida ka shaqey jiray, kuwo local ah, qandaraasyaha laga qaadan jiray, howl unbaa la qaban jiray. Lacagtaasna way sanadkanba totally lama hayo. Marka 1 bilyan almost waa 10% oo GDP-ga Soomaaliya ka mid ah. Waxaas dhimay xawaaladihii dibadda ka imaanayay, oo waxaa ogtihiin dhaqaalaha wadamadaas galbeedka ah markii dadkii nationalistayaasha ahaa ee wadamadaas yidhi annaga wax dibadda deeq la geynaya ma jirto, dowladihii waxay ku qasbanaadeen in ay dhaqaalahoodii hoos u dhaco, deeqihii ay yareeyaan, dadkii xataa Soomaaliyeed ee shaqooyinka heli jiray inay shaqadii ay ku adkaatay oo Isdhintay xawaaladii ay isdhintay, dadkii qurbaha ka imaan jiray Soomaaliyadoo yaraaday, sababa dhaqaale ha noqdaan ama sababa aan gadaal ku sheegi joorno oo arrinta e visa la xiriirta ah. Waxaa dadka cusleeyoo kale canshuur xad dhaaf ah. Dowladda sanadkan, sanadkii lasoo dhaaf, 480 milyan ayay ka qaaday canshuurta gudaha. Canshuurtu waa wax saxa, muwaadinka waa inuu canshuur bixiyaa. Dhammaanteen canshuur ayaa nala ka qaadaa, laakiin canshuurta maxaa u bixinaysaa? Waa in adeeg lagu siiyo. 480 milyan oo u dhiganta 45 bajetka dowladda ayaa la aruuriyey, laakiin ma loogu adeegaa dadka? Ganacsiga markuu dekeda ka yimaado, hadduu jumlo la iibinayo, haddii tafaariiq la iibinayo, mishaarkaaga, canshuurta jidka oo gaariga iyo bajaajta, guryaha, kulli waxaa laga qaadaa canshuur. Laakiin dadka ma loogu adeegaa? Haddii loogu adeego, hooyo Soomaaliyeed isbitaal hortiisa kuma umusheen, mid kalena lama barakiciyeen oo magaalada bannaankeeda ma aadeen haddii dadka wax loogu qabanayo. Dadka inta la qasbo la yidhaahdo xabsiyada lagu xiro, interlooga xaafadiina dhisa oo lacagtiina haddaad bixi weysaan waa lain xirayaa, lama dheheen. Timajaraha ama cooshada inta loogu galo canshuur bixi, hay'adaha nabadgelyada ma ay dhaheen haddii dadka wax loo qabanayo. Taas waxay sababtay marka in dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay. Lacagtaas canshuurta looga qaadane dabaqada siyaasadeed ay kala goostaan oo ayaga yihiin waxa ku tamashlaynaya, ku raaxaysanaya, ayaga isticmaalaya iyo dadka ayaga faamiladooda ama qaraabadooda ama ehladooda ah, oo dadkii masaakiinta ahay aysan ku soo noqonaynin. Waxaa intaas dheer in adeegii kale dowladda laga wada dhigay shirkado gaar ah, shirkado qoys leeyihiin ama qaraabo leeyihiin ama ay leeyihiin dad saaxiibayaal ah. Hadday tahay haddaad rabto CID inaad warqad ka qaadato ama mid dhalasho aad qaadato ama baasaboor aad qaadato ama aad kaar kala qaadato ama aad service kasta oo dowladda leeyahay ama aad dekeda alaab kala soo degayso, wax quality control loo bixiyo meel kuu fadhiyaan, ama shati aad qaadanayso, wax kasta oo adeeg ah lacagaa laga dhigay. Lacagahaas waxaana haysta, waa la commercialize gareeyey servicekii dowladda, adeegii dowladda ayaa la ganacsiyeeyey. Shirkadaa wada haysta intiisa badan, intiisa badan shirkado dad qaraabaha ama saaxiiba ama ehela ayaa lagu naasnuujiyey. Marka dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi, dalkii wuxuu noqday suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo ayay u ekaadeen. Waa arrin aad iyo aad looga naxo in waxa dhan oo la isku haysta oo dowladnimadii la sugaayey inay ummaddan fakriga ka saarto, cadaalad u keento, sinaan u keento, amni u keento, horumar u keento, diintooda iyo isirkooda iyo qiyamkooda iyo dhulkooda u ilaaliso, waxay isku beddeshay dowlad ganacsi oo laysku naasnuujiyo iyo shirkado ku abaabulan lacagta danyarta ah inay dhacaan. Waayaan dararka weyn. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka doorashada, gaar ahaan midda ka socota gobolka Banaadir haddeertaan oo waa la bilaabaa la leeyahay. Sidaa la socotaan, doorasho hal dhinac ayaa socota oo sharcigeeda, guddigeeda, farsamadeeda, qalabka lagu shaqaynayo, kormeerkeeda hal xisbi iyo hal nin oo xisbigaas madax u ah ay leeyihiin. Ayagaa isku haysta, ayagii yaa kala tabanaya, qof kula jirta ma leh. Doorasho waa in intaa sheegay heshiis laga yahay, sharcigeeda, siyaasaddeeda, guddiga qabanaya, qalabka lagu qabanayo, kormeerkeeda, waxaasoo dhan in heshiis laga yahay ayay u baahanta. Hadday maanta marka halkii xisbi ee waxa qabsanayay cadaalad darro ka dhex samaysay, maxaad u malaynaysaa bulshooyinka Soomaaliyeed inay cadaalad helayaan? Ha ka yaabin, waxay u socotaa colaaday u socotaa. Taas waxaa ka daran bulshada sidaa aragta loo soo dhibaateeyey oo 230,000 oo qoys oo kamid ah la barakiciyey, canshuurta inta laga qaato lagu tamashlo, ayaga lagu celinaynin, hooyada ay bannaanka ku umulayso, midna habeenkii u baryayso kaar aqoonsiyo lagu qasbay inay qaadato. Waxa ka dhacaya garoomada diyaaradaha ogtihiin, oo jidkan sahal haddaa mar maagto isbaaro ay kuu taalo, oo haddaa rabto inaad ka soo dhoofto magaalada bannaankeeda, airportka dhoof aa maagto, 12 isbaaro aa maraysid.
Dadka saas u cadiban oo wiilka bajaajta wadka ee jaamiciga ah ee bajaajtiisa uu la baxsa layahay, ee hooyada saan sheegnay ee bannaanka ku umalayso, aabbaha hadduu garsoorka aada cadaalad uusan ka soo helaynin, ayaa waxaa la leeyahay waxaan u qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Niman kibrey, hantidii dowladda ka dhargey, ayaga asxaabtooda ay ka dhargeen, ayaa habeen kasta intay dad masaakiina soo aruuriyaan, hooyooyinkaas masaakiinta inta la soo aruuriyo, kaarar beena loo qaybiyo, aa lagu kortamashleeyaa.